Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa kordhisay xarun u gaara oo lagu baran doono heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ee master degree. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Qaybtan cusub ay soo kordhisay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid u gaara jaamacadda, maadaama horey bixinta barnaamijyada masterka ay kala kaashan jirtay jaamacadda Open ee dalka Maleesiya. Hase haatee, mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa munaasabad lagu daahfuraya xarunta barashada masterka ee jaamacadda Simad oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan iyo arday waxay ka sheegeen in qaybtan loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay uga maarmaan waxbarasho dibadda ah. Agaasimaha qaybtan cusub ee lagu baranayo masterka, Doctor Cali Yaasiin, ayaa halkaasi ka sharaxay barnaamijyada ay bixin doonaan iyo muddada ay socon doonto.
Programka hadda noo furan ee bilaaban doono admissionkiisa waxaa ka mid ah Masters of Science Networking iyo Data Communication. Waxaa kaloo ka mid ah Masters of Banking and Finance, oo haddaad u fiirsato programmiskeeda laba meel buu adeegayaa. Wuxuu u adeegi doonaa public serviceka iyo dowladda si loo horumari lahaa. Wuxuu kale u adeegayaa industryga ama businesska sida loo horumari lahaa. Labadaba uu adeegaya. Marka saa aragtid, magaalada waxaa furmaaya bankiyo badan iyo maxaa leedahay institutions of finance ka shaqeeya. Marka in loo diyaariyo dad capacity leh oo awooddaas leh inay maamulaan bankiska ayaa loo furaya Master of Science in Banking and Finance. Waxaa kaloo semesterkan furmi doonaa Master of Science in Marketing. Sidaa ogtihiin, waddankeena production uu leeyahay, beeraha lasoo saaraa. Waxaan qabnaa, maxaa leedahaa, production oo badda ka yimaada. Suuq fiican ma lahan oo dibadda suuqeyn lama geeyo. Marka suuqgeynta product Soomaali leeyihiin in suuqgeynta aada loo tababaro oo dad marketers inay soo baxaan ee aada ugu dadaaleysaa jaamacadda Simad hadduu Ilaah yiraahdo. Marka masterkan meeqa u soconayaa? Dadka aad bay noo weydiiya ardayda, dadka timeka Soomaalida timeka aad bay xoog u saaraan. Marka 18 bil ayuu soconayaa, 2 sano ugu badnaan ilaa 18 bilood soconaya. Sanadkii waxaan shaqayn doonaa, hadduu ilaahay, saddex semester oo semesterkiiba uu yahay 12 asbuuc, semesterkiiba yahay 12 asbuuc. Marka programka wuxuu ku design garaysan yahay shan semester oo arday ku dhameeyo. Ardaygii rabo inuu minimize gareeyo courseska qaadanayo wuxuu gaari karaa ilaa lix semester. Wuxuu gaarayaa marka hal 2 sano iyo bil ayuu gaari karaa ardaygaas. Laakiin ardayga sida anaga programkeena ama scheduleka noogu diyaarsan waxaa waaye inuu shan semester ku dhameyn karaayo, anagoo fiirinayn dad shaqeynaya inay yihiin, capacitygooda iyo timeka u heli karaan inay wax akhriyaan, inay wax qoraan. Waxaan sameynaynaa in courseska ay yaraadaan, ay u badnaadaan afar courses, una yaraadaan saddex courses, si uu u dhameeyo muddo 2 sano ah.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Daahir Carab, oo munaasabadda ka qaybgelayay ayaa si rasmi ah u daafuray qaybtan cusub, isagoo sheegay in jaamacaddu ay u taagan tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Maantana halkan waxaan u joognaa inaan ku dhawaaqno barnaamijkii postgraduate programka oo ah barnaamij master ah. Insha Allahu tacaalana waqti aan dheerayn waxaan soo kordhin doonaa PhD, taasoo macnaheedu yahay in xirfadda iyo takhasuska oo dalkan uu u baahan yahay in si locally ah loo soo saaro oo dad fahamsan environmentiga aan ku shaqeyno, xirfadda iyo skillka loo baahan yahay in halkan lagu soo saaro si baahida shaqaale iyo baahida xirfadeeda dalkan ka jirta loo soo saari lahaa. Waxaan halkan aan rabaa inaan kaga dhawaaqo, annagoo fulinayna go-aankii Board of Trusteega jaamacadda ee 25-ka 26-ka bishii Agosto ku yeeshay magaalada Muqdisho, oo ahaa in la furo barnaamijka postgraduate programmeska, in barnaamijkaas si officialna uu furan yahay, admissionkiisiina uu furan yahay oo xarumaha kala duwana jaamacadda uu ka furan yahay iyo gaar ahaan xarunta postgraduate-ka. Insha Allahu tacaala waa soo dhaweyn wanaagsan iyo gacan furan iyo niyad qalbi furan aynu kusoo dhaweyneynaa.
Xubnihii kale ee kasoo qaybgalay ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay bulshada Soomaaliyeed usoo kordhisay fursado qaaliya oo ay wax ku baran karaan iyaga oo jooga dalkooda. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.